Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Waxaad alle wacadka rasuulka war inaan la qaran karin. Walaalayaalow, waxaan maqli jiray waxaasu kaa indha adag. Waxaasu waxaan maqli jiray waa waxaasu kaa indha adag. Yaa waxaan aad iyo aad uga yaabanaha oon intii tuug Soomaaliya joogtay yaa saakaysa soo aruursatay. Shariif Sheekh Shariif, ina Cali Sharmaarke iyo ninkii la dhihi jiray ina Cabdishakuur, waryaasoo dadkii baddii gatay maahan. Saddexdaa ninu dadkii baddii gatay oo badda Kenya aan isku haysanno saxiixooda la haysto, soo ayaga maahan. Tuug aan laga tugsanayn laydin baray. Maxaa kaa raacay meeshii la xoonsanaa? Tuugaa tihiin. Saakay tashaata kale kursigii baa la soo maxaanaaday. Wuxuu lacag aruursaduu Kenya ka qaatuu New York la soo degay oo guryo ku dhistay, ayaa lacagtii baa dhammaatay. Markaasuu ma fadhiisanahayo. Waxaa ka sii daran, Soomaali Afrikaan dhaba maahan. In badan baa Yuhuudda ka soo jeeda. Dadka Yuhuud ka soo jeeda fidnadooda cadiimka ah markaad ka yaabto, waxaa number one ka ah Faroole. Anigu qabiil wax kama sheegin, macaaya qabiil. Haddaba hadalkayga ha bedelinina. Faroole aniga naftayda ehel baana, laakiin shaksiga Faroolaan ka hadlayaa. Faroole as markaan ka fiirsado ficiladiisa in badan waqti ku dhumiyey, Faroole waa Fircoon, waa faraaciintii ka soo carartay Middle East yuu asalkiisu ka soo jeedaa. Ma ahan Soomaali, ma ahan dadku sheeganayo, ma ahan dhiiggii Faroole. Waa Yuhuud, faraaciin iyo waa dhashii Fircoon, waa qoonkii Fircoon, waa fidno aan nasanaynin. Dadkuu ka dhashiya reer Puntland buuna fidno u roonayn. Cabdiweli buu wixii fidnaynaya asaga ahaa, Dani baa waxa hadda fidnaynaya asaga yahay. Dadka quruxda badan ee abaaraha Beledweyne ka dhacay iyo kii Xamar 14 dadkii ugu gurmadka badnaaya oo muslimka oo degan Puntland, fidnadii loo soo diray oo fariisan weyday oo dhabar jabka ku ah oo fidnada marna Hargeysa u ahaadahaya, marna Muqdishoyo Kismaayo u ahaadahaya. Faroole, Ilaahay masiibo ka weyn oo ku tusi lahaa ma jirto. Wiilkaad adigu dhashay yaa inta khamre ka dhargootoo rey qaatay buu xaaskaaga geliyey. Markaasay carruurtay kuu dhashay joogtaa, asagii xaaskaaga dilayna hoos joogaa, asagii xaaskaaga dilayna ku hor taagan yahay. Masiibo lagu tusi lahaayoo ka weyni ma jirto. Faroole kuma waansoomayo, kumana wana qaadanayo, waayo kuwii ka horreeyay, warloodyadii ka horreeyey, cadaabtii la geeyaa sugaysa. Shaydaan istakfirullah, Ilaahay inuu noqdo ma joogo. Cimri buu joogaa, waa 80 jir. Cid walbaa ka qaylisay. Waa faraaciin. Hadduu uu yahay dadka uu sheeganayo, dadka deegaankiisa uu nixi lahaa oo Soomaali buu u nixi lahaa. Kaasu waa faraaciin. Faroole fidno badana. Faraaciinta iyo Fircoon maa dhaleen. Faroole waa fidnoole, waa faraaciin. Dhiiggii Faroole haddii la qaadayo, dhiigga Yuhuudda Talaabiib joogta waa isleeyihiin. Waa Yuhuud fidnoole ah. Faroole halkaasaan uga soo haray. Xasan Sheekh, Xasan Sheekhow, dhowr sanaa laga joogaa markaad madaxweynahayd, markaad naagtaada gur gur, guryaha gado, dhulka gado, shidaalka gado, xad xad, Turki dhis, Ugandha dhis, Turki dhis, Ugandha dhis, saa aad isugu laba dhuraysay yaa ood adiga iyo baarlamaankii mooshinka kuu keenahayay markay ku dhahaan warjoojiba aad xoogaa dollarka saa ugu tuuraysay, halkaa lagugu dhagiye. Soomaali janus baa lagu siiyey, waa lagu doortay, qoslaaye madaxweynaan kaa dhigana, dadkii ku sacabinayaa ku jiri. Naagtaadi baa ku tiri gur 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 gur. Naagahaagoo dhan maahana, waa midda weyn oo shaydaanta oo tuug iyo tuugays qabaad noqoteen.
Markaasaad Turki dhis, Uganda dhis, xoolaha muslimka saa saa masaakiintii oo silicsan halkaa lagugu dheg. Mar damba kuma dooranayna adiga naagtaadi midna inaadna dhacdin. Maa ninka la yidhahda Cabdiqaasim wax laga sheego oo la dhaho waxbuu xaday, tuugkii ahaayoo dalka soo marayna tuug baa la dhih, kii wax qabtayna waxbuu qabtaa la dhih. Waa kaa raysanay Xasan Sheekh, lagaa raysay. Dalkii baa noo dhismay, safaaradii baa noo dhismay. Mooshinka adiga iyo Sheekh Shariif fire, ra'iisal wasaare fire, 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 ra'iisal wasaare si aad noo wareeriso oo waxaad xadaysiin aanaan u fiirin, ra'iisal wasaareba ra'iisal wasaaraad ku bedelaysin. Halkaas lagugu dheg, halkaas lagugu dheg. Wataa dadkii nabad la helay, shabaabkii wax qarxinaya alla naga yareeyey. Maxay ahay tooy inta ka dhex leh safaarada la dhisay, isbitaaladii la dhisay, milatarigii la dhisay, meel walbaa faraxan, carruurta iyadu rajay leeyihiin. Halkaa lagugu dhow. Madooba dhuxulayste, Madooba dhuxulaystow, doolarkii Nairobi buu saa ayagoo ku wata nimanka askarta ku ah, saa ayagoo doolarkii sa u sijilaataysan aad dhuxusha iyo ku gadato, Shabaab adiga Kenya ku qaybsataan iyo adiga Shabaab iyo Kenya. Dhuxulaystow, dhuxushigeedii cambaha ayaad wada dhuxusha ka dhigtood dalkaad nabaad guurisay iyo wixii dadka masaakiintaha qorshe loo siiyo. Halkaa lagugu dheg. Madoobe dala kula madoobaatay, maamul daacada leelay. Mugdi baad Jubbaland iyo Kismaayo ku noqotay, mugdi baad ka dhigtay, mugdi Allah kaa dhige. Balaayo meel baa la maqli jiray, balaad la dhutinaysaa lugta xabadaadaa isaga dhuftaa la yidhi. Markaad Maraykanka la shaqaynayso, Maraykan lacagta ku siyood Shabaabka ka soo haraysay. Annagaad shaati Shariifna Shabaab buu ahaa, adna Shabaab baad ahayd. Tug wada tug kale, Shabaabna la baabi'i, idinkana laydin baabi'i. Allah idinka soo qabay ummadda. Xasan Sheekh Soomahan, Xasan tuug. Xasan asagu tuugnimada keligiisba maahayna, naag tuugaana waa qabi, naag tuugaana waa qabi. Anu waddanka 25 sano ma arkin dadkaa sidaa ku lahaa, ummadda oo dhan baa sidaa ku lahay. Dumarka anigu ma caayo, laakiin waxaad ahaydeen Abilahab iyo maxay ay tahay naagtiisii nabiga qoryaha u dhigaysa jidka. Adna madaxweynihii baad ayadana waa xad baa tiriyo, way xadaysa, way aruurinaysa. Annagamaa mar damba ku soo dooranayna, balaayaha ku dooratee. Faroole iyo Xasan Sheekh iyo kii kaleete, kii dekada gatay, iyo Shariif iyo ina iyo kii la dhihi jiray ina Cabdirashiid, madaxweyne hore kii dhalayoo xaaraanta calooshu la dibirtay, iimaanka Alla kaa qaad. Iyo midka masaajidkii London intuu xaday lacagtiisii, masaajidku qaadimka ka ahaa, lacagtii inta aruursaday oo aruursaday masaajidka lagu dhisayey oo hooyooyinku dahabkooda gadayeen, kii doorashada baarlamaanka ku soo galay, Cabdiraxmaan maxaa la dhahaa Hebel Shakuur, halkaas lagugu dhow. Galmudug baa ka timid, weligaa maxaad reer Galmudug u qabat? Weligaa ma u hadash? Fitnaad saa ula wareegaysaa, fitna Alle ku geli oo halkaa lagugu dhow. Adigana badayada ninkii gatay, tuug tuug, gidigii jeel ha laydin wada geey, sidii janankaanu ilma adeerka in loo xiray oo kale. War giddi naga xira, giddi ku gura godkii Jilacow, god naareed Allaha wada geliyo, inkaarha ku dhacdee. Waxa weeyaan Soomaaliyey, dalka wixii idinka burburinayo dantiina aqoonsada. Walle iyo bile, tuug jaabkiisu buuxsadaa. Silaaya lacagtu ka dhacay Somaliland yuu wax ka sii? Amina Waris buu kula degan yahay Dubay. Shariif lacagtuu ka dhacay yuu wax ka sii? Ma dadku ka dhashay wax ka siiye? New York ba isaga iyo naagtiisi iyo carruurtiisi ku degay, naagihiisi iyo carruurtiisii. Gurguurte Turkiya Ugandhu dhisay yuu wax ka siiyey keligiis? Danta shacabka ninaan u danaynaynin, wiilkayga hadduu yahay wallaana garab siinaynin. Qabiil waa soo aragnay, waa raggii qabiilka ku kacsan jiray. Waxaan hadda aada ugu farxaa, hadba meel bay istaagi Kismaayaan arka iyagiyo tuug mid baal doqona oo jooga Kenyaati Kenya u ah baarlamaankeedii doqona yaaba inta soo istaagu dowladda kama fekerayaan. War bahalkan kukuuyada ah ee kukuuyadu soo dirsatay ee baddii siduu ku xallisan lahaa raadinayo eenu baddii uga adkaanay, nimanka kukuuya wataa filaya inaan Soomaalinimo u duuranno. Atareere u raadsada kursi, kukuuyaha Nairobi kursi u raadsada. Halkaa waa tii laydinku dhagaa. Xasan Sheekhow, tuugyo waxaad haysad Kenya waxay ka soo qaadeen yay saa ula wareegayaan inay dalkayga ku burburiyaan. Kenya waxay tiri madaxdan Xasan Sheekh halkaasu, Xasan Khayre halkaasuu nagu dhegay, Farmaajo halkaasuu nagu dhegay, Bayle waa ka bixilaanahay, wasiirkii arrimaha dibaddu waa ka daran yahay, shisheeye halkaas ay u istaageen. Waxay dhaheen markaan sidaan dowladdan uga takhallusi lahayn aan ka shaqayno. Warka Kenyaan ka dhegaysanay sidii aanan lacag anafa kumaanaan bixin Soomaaliya inaan baddeeda qaadano. Jubbaland gardaraan u galna ayagoo leh YouTube-kagay ku seef garaysan yihiin oo luqadda Ingilishka ku hadlaya. Waxaan idiin sheegayaa, Soomaalaay, Soomaalaay, tug qabiil ku gabanaya 30 years yuu naga soo cunay. One day dambe yuuna naga cunay, one day dambe yuusan naga cunay. Allaha naga qabto oo Allaha naga qabto oo Allaha naga qabto oo Allaha naga qabto, Allaha naga salaamad yeelo oo Soomaali cadowgeeda Allaha ka qabto. Tuugadii walla iyo bila Ilaahay saan lahayn, Ilaahayo, Ilaahayow saan u lahayn yaa Ilaahay Arraxmaan naga qabtay tuugada. Markaasaa wiilal yaryaroo wada tuuto gashan halkaas ku dhege Alla, markaasaa niyadda ka faraxa. Ilaahu dalkayaga nooda, Ilaahu milatarigayaga nooda. Markaasaa wiilal sidii aabbahay miskubaan dhabarka u saaran yahay oo baaltiga u xiran yahay oo kabihii buudka xiran oo koofiyad xiran markaan arko oo calankii Soomaaliya ugu dhegan yahay garabkooda baan dhaha alxamdulilah, ilmahaygu future fiican bay helaya, ilmahaygu dalkoodiiyo nabad ay arkaya, rajada noo soo kabacday. Ilaahu ha naga baktiini, dabka noo shidmayna Ilaahayow ha naga daminin, Ilaahayow ha naga daminin rajada iyo iftiinka nabad iyo nolol. Nal la dhahaa noo baxay, iftiin, iftiin nal baa noo iftiimaya. Ilaahu ha naga daminin, Ilaahayow noo daa, Ilaahayow wixii cadow nagu ana naga qabo, Ilaahayow wixii cadow nagu ana naga qabo, adiga Arraxmaane. Ilaahayow masiibo adduun iyo masiibo aaqara naga hay. Dadka Beledweyne biyuhu ku laqeen oo biyuhu ku qarqiyeen oo maanta wada homelesska ah, intii loo nixi lahaa oo loo gurman lahaa bay ku leeyihiin mucaaradka haddaan nahay shir baan qabsan. Maantaoo kale ma shir baa loo baahan yahay? Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Dhib baa yaalla, intaasoo qof baa mayda meel walba, ilaa Garoowe, ilaa Nairobi, ilaa Muqdisho. Qof kasta oo sheekh iyo shariif damiir Soomaalinimo ku jiray maanta waa qaaraamahaya oo waa taagan yahay oo waa ordahaya oo qof walba meeshuu wax ka qaban karo wax ka qabanaya. Markaasay saaka inta soo istaageen bay dheheen mucaaradka haddaan nahay, haddaan nahay mucaaradkii aan nahay, shir baa qabsan ku dhinta. Shabaabka inta soo galaan may bab idinku qarxiyaan aadna dhaaftiini, falxumadiin iyo dhibkiina aad nagala dhiman lahaydeen iyo habaarkiine. Ilaahay Shabaab idin qarxidhe. Aadan unsada, arag, arag aadan unsade, arag, arag, arag aadan unsade. Iimaanka Alle kaa qaade, iimaanka Alle kaa qaade. Aadan unsade, islaanaan unsan jirin hadday unsataa la yidhi. Arag, meel walba Soomaali karoos baa la saarayaa, karoos la idin saardhe dhallinyarooy.
Future-kiina ka tashada, mustaqbalkiina ka tashada. Faroole waa shaydaan, danina asagaa duufsaday. Reer Puntlandow, fidnaha Faroole ahaynu idinkuma jirto. Reer Muqdishow, dhulgata batrool xade, shaydaankii ahaa asagiyo tabad yadaa abi lahabin watabba maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasaba sayaslaa naaran daata lahabi wamra'atahu xamaalatulxadabi fii jiidiha xablun min masad. Ninkii la dhihi jiray Xasan Sheekh iyo xaaskiisii tuugada ahaydba sidii Fircoon ayaa maalinta qayaame xoolihii Soomaaliya oo dhan iyo masaakiintii dhibanayd halkaa ayaga ugu jira oo xarigsaa loogu wadaa naarta la keenaya. Ilaahay wejigiisana ma arkaya. Waxaa iiga sii daran Shariif iyo ina Cabdirashiid, ina Cali Sharmaarke. Cabdirashiid Cali Sharmaarke maa la dhahaa? Ina Cali Sharmaarke wiilkiisi, Cabdirashiid Cali Sharmaarke wiilkiisi iyo habaarqabihii Shakuur, kuwii baddayada gatay oo maanta inaan Kenya baddayada ku muranno noo geystay. Badduu idin laqday, badduu idin laqday. Hadba Kenyaati iyo balaayo soo kaxaysta. Ilaahay idin qarribdhe, waaba qarribantihiin oo qarrima. Iska ilaaliya tuugta, tuugta waa kuwaa gabdhihii reer Beledweyne maanta meel walba adduunka newskay saaran yihiin, biyaa qaaday. War maanta tacsibaa taallo oo in dadkii wax loo aruuriyaa taallo oo in dadkii loo gurmadaa taallo. Markaasuuba intay meel iisoo fariisteen waxay leeyihiin mucaaradkaa yidhi. Alla idinka naxidh oo naxdin idin dish oo masiiba idinku dhacday. War yaa la doortaa? Beelna dowladdii baa ku shiraysa iyo dadkii businesska oo dadkii baa loo aruurinaya, loo qaaraaminaya oo loo wada shiraya sidii wax looga qaban lahaa biyihii Beledweyne. Nimana sideen dowladda u burburinaa oon dalka u burburinaa oon annagu lacag ku helnaa yay ka shaqaynaya. Seen anigu halkaa wax ku mariyaa? Ma fahamte? Ninkii la dhihi jiray, ninkii la dhihi jiray fiiri, fiiri, xildhibaan baa dhex taagan dadkii Beledweyne. Jeesow wuxuu leeyahay baa la yidhi, anuu xoolama haystee xooggaygaan ku volunteer garaynaya, xooggaygaan ku volunteer garaynaya. Shaydaan Shariif iyo waa u dhuuman yahay ina Cali Sharmaarke, ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke xosku ugu dhumayo. Dubay baa lacag soo siinaysa. Saasu asagu waxa furahaya oo xiraaya oo dabkaanoo xiraaya waa asaga. Ilaahay cuqubiya inkaar idinku rid oo inkaari idinku dhacday dheh. Dadna shabeelladii bay u samaysteen doomo oo biyihii ka saarahaya. Annagana dadka yagii biyaa qaaday, biyaa qaaday dadka yagii. Ilaahay ku qarib dheh, Ilaahay idin qarib. Saakayba ii shireen, seen dadkan ku burburinaa. Markaan waa shiraayaan markii la yidhi, waxaan u malaynay inay dhahayaan lacagtaan xadnay, lacagtaan dadkaan ka xadnay, bad kuwaan biyuu qaaday aan xoogaa usoo celcelinaynaa. Ilaahay baan idinku dhaartay inay dhahayaan baan u malaynay. Lacagtaan xadnay iyo lacagtaan Kenya ka soo qaadanay baan xoogaa u celcelinaynaa inay dhahayaan baan u malaynay. Maanigaa ka filanayay? Ilaahay baa Arraxmaane, maanigaa ka filanayay? Dadkii bar biyaa qaadaye, inta kalena saan dowladda uga burburin lahayn aan ku tashanno. Maanaa ka fakarayay? Yaa maanaaba uga fakarayaba culummo iyo caamo Iyo rag iyo dumar waxaa lagu tashadoo laysku raacay oo dad Soomaali meel walba laga hadlayaa. War sideen wax u qabanaa?
Yaa xukuma dalka?
Arag, yaa xukuma dalka?
Madaxweyne yaa ku
Wax kaa fiican baa xukuma.
Madaxweyne.
Arag, yaa xukuma dalka?
Dadkan kale hoos laga sheegaayo.
Yaa xukuma dalka?
Shaqo kuma lihin.
Shaqa kuma lihin annaga. Tug kabciya dadka kaluu sheegaya waa Xasan Sheekh.
Annaga madaxweynuhu ma oga. Yaa xukuma dalka?
Yaa xukuma dalka?
Annaga ninka aan madaxweyne yaa ku wareejisa adiga dalka?
Yaa ku wareejisay dalka? Madaxweyne.
Xisaabtamayna.
Yaa ku wareejisay? Xasan Cali Khayraa ku xukuma. Yaa wasaq, yaa ku xukuma? Yaa ku xukuma?
Sheekadaadu siyaasad waaye.
Ha, yaa ku xukuma dalka? Yaa xukuma?
Ra-iisul wasaaraha idin jawaabay, wasiirka idin jawaabay.
Ha, rasuul.
Warqad lagu saxeexana ma arkin, meel lagu saxeexana ma ogin, waxna kama ogin.
Arag, baddi baa la weydiinayaa.
Dadkaasaa iskale, hadday xumaatana ayagaa iskale.
Arag, baddi baa la weydiinayaa.
Iskale, hadday xumaatana ayagaa iskale.
Bala alle ku been laga saxiixay ma ogid. Adigu soo madaxweyne ma ahayn markii la saxiixayay?
Waa maamulaha sharikadda xawaalada lacagaha ee World Remit.
Ilaahay.
Wixii dhaca waxaa lagu leeyahay madaxweynuhu ma oga.
Dhegaysta.
Badda sheekadaadu siyaasad waaye.
Badda sheekadeeda siyaasad waay.
Ra-iisul wasaaraha idin jawaabay, wasiirka idin jawaabay.
Adaa jawaabay. Yaad adigu madaxweyne u ahay? Arag.
Wasiirka idin jawaabay, anigana ma arkinba.
Anigaba maba arkin.
Meel lagu saxeexana ma ogin, waxna kama ogin.
Waxba kama ogid.
Fiican tahay, dadkaasaa iskale, hadday
Yaad xukumaysa, Shariif? Yaad xukumaysa? Waa ninkii waddanka madaxweyne aan u dooranay. Haddana muxuu leeyahay? Anigu waxba kama ogi. Fiidiyowga horaantiisana wuxuu leeyahay, fiiri, fiiri, waryaa, adigu dalka yaad ku wareejisa? Arag, arag.
Annaga ninka aan madaxweyne yaa ku wareejisa adiga dalka?
Arag, adiga dalka yaa ku wareejisa? Arag.
Dadkan kale hoos laga sheegaayo.
Afkiisaa isburinaayo. Alla dhalinyarada jecelyaa markay wax Aniga ma arkin.
Anigana ma arkinba. Ma arkin, meel lagu saxeexana ma ogin.
Arag, arag.
Lagu saxeexana ma arkin, meel lagu saxeexana ma ogin, waxna kama ogin. Hadday fiican tahay, dadkaasaa iskale, hadday xumaatana ayagaa
Waa madaxweynihii dalka markuu ahaa Shariif. Dalkaad waddankaad saxiixday ood Kenya ka iibsatay yaa la raadinahayaa. Soomaali habruu waa ku ogyihiin. Habraha xataa 25 sano ka hor Soomaaliya ugu dambaysay waa ku ogyihiin. Tuug aan laga tuugsanayn. Ninka la yidhaahdo Cali Geedi ma xumaan laga sheego. Salaada Cali Jeelle ma xumaan laga sheego. Yaa ninkii la dhihi jiray inaa Salaad Boy maa wax laga sheego. Cabdiqaasim Salaad maa dal buu gatay la dhaho. Tuug Kabco iyo Madiino gubay baa tay. Anigu ma saxiixin, war kama hayo. Haddana waxaad leedahay dalkan Arxasan oo madaxweynaha ayaad u dhiibtay. Tuug baa tahay. Ilaahay ha naga kaa qabto. Hadday hooyaday ku dhashay iyo hadduu aabbahay ku dhalay oo dalkaygii iibsatay, annagana dambi baad iga gashay, Soomaalina dambi baad ka gashay, carruurtaydana dambi baad ka gashay. Beledweynaha maanta biyo yaalaan, markaasaad siyaasiyiin leedahay. Allaha ummadayda ka qabto, Allaha naga kiin qabto. Guri walba faataxada ka mara. Wixii dowladnimo naga duminayo, shilin raadinaya, meeshay roobaan baa joogaane. Faroole ku jiro oo ku jira kii lugtalaayo dhuxulaysta ahaa Axmed Madoobe, oo uu ku jiro Sheekh Shariif, oo uu ku jiro Xasan Gurguurte, oo uu ku jiro ina Cali Sharmaarkoo dhuumanahaya, oo uu ku jiro Mahad Salaad, oo uu ku jiro shaydaankii kaleeto masaajidka lacagtu ka xaday doorashada ku galay London, ina Cabdishakuur. Anigu waxaas halkaana iigu yimaadeen. Anigu warkaasoo dhan halkaana iigu yimaadeen. Meel ma tago, waan idiin sheegay. Magaaladan ilma toban baama dhinaca kale ka warhaynin. Waxoo dhan halkaasay iigu yimaadeen. Maantoo Beledweyne biyo isqabsadeen, ayaguna tuugnimaya waxay xadaan bay raadinahayaan. Intay waxay xadeen ay sadaqada wax uga isdhiilahayn, laydiin dambi dhaafay. Maskiinta biyuu qaadeen ku caawi. Allah noo dambi dhaafo, Allah na asturo tuugtaas, Allah naga qabto.